Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culeysyo waaweyn mar kale ay soo wajahayaan, shanta maamul goboleed ee ka jira Soomaaliya oo go'aan mideysan ka qaatay xiriir inay la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. War ay wadajir u soo saareen maamul goboleedyada ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maxay ka dhigan tahay darajada ciidannimo ee mar kale dib loogu soo celiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah dowladda Soomaaliya saraakiisheeda, kaas oo horay Farmaajo iyo Fahadba ay uga soo eriyeen taliska NISA oo uu ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland oo si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa uu ka safay dhammaan xilalka muhiimka ah ee dowladda. Fariin isku tashi ah ayuu u diray shacabka iyo weli madaxda maamulka Puntland. Wararkaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen inay xiriirkii u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen shanta wasiir maaliyadeed ee maamul goboleedyada ayaa waxay ku sheegeen in aanay wax wada shaqeyn jirin ama aysan jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo laabanayso xayndaabka sharciga iyo fulinta heshiisyadii ay horey u galeen. Maamul goboleedyada waxay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay jebisay heshiisyadii hore oo ay kala seexdeen ee kala ahaa ilaa iyo shan qodob, kuwaas oo kale ah heshiiskii Addis Ababa ee sanadkii 2019-kii, kii Kismaayo Sebtembar isla sanadkaasi 2019, heshiiskii Kampala ee Disembar isla sanadkaasi, heshiiskii Nairobi ee Janawari 2020 iyo heshiiskii Muqdisho ee Agoosto 2020. Tallaabadan ay qaadeen dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ka dhigan tahay caqabadii ugu horreysay ee soo wajahday dowladda cusub ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona warkooda wadajirka ku sheegay in marnaba aysan wax xiriira la yeelan doonin dowladda Soomaaliya ilaa iyo inta laga saxayo qaladaad ka jira heshiisyo ay la galeen wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Tani waa barbilowga caqabado waaweyn oo la filayaba inay la kulmi doonto dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aad dabcan uga gaabinayo la macaamilka dowlad goboleedyada, isla markaana haba yaraatee aana jirin wax xiriir toosa oo dhex maraya. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal 3 maalmood qaatay waxa uu ku tegay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, si uu soo qanciyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dabcan saluug badan ka muujinaya dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo ay tahayna hadda tusbax furtay ayay ku noqonaysaa caqabadaha isa soo taraya ee markaasi ka imaanaya dowlad goboleedyada. Haddii maamul goboleedu ay midoobaan oo ay markaasi diidaan xiriir ay la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa culayska ugu weyn ee 4ta sane ee xafiiska uu joogi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu la rafan doono. Markanna waxaanu eegeynaa sargaalkii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celiyey darajadiisii ciidannimo iyo xuquuqdii uu lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib waxa ugu soo celiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dikreetadan uu u cuskaday qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sharciga dhismaha hay-adaha sirdoonka ama waxa uu ku saleeyay xeerka madaxweyne ee sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee lambarkiisu yahay 14, soona baxay sanadkii 1970-kii, kaas oo uu sheegay inuu ogolaanayo dhaqangalka qodobkan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aankan qaatay kadib markii uu codsi u soo gudbiyey saraya guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed, sidoo kalena uu eegay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisa iyo darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u yaal. Saraya guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharciga uu ogol yahay, iyadoo xeerkan uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah ee ka horeeyey, ayaa lagu yidhi dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Xeerkan madaxweyne ee dabcan dhaqan galay shalay oo ay taariikhdu 30-ka Agoosto 2020 ayaa ah isagu midkii labaad ee dabcan dhaqan gala.
15-kii isla bishan Agoosto ee maanta dhammaanaysa ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale Jenaraal Saadiq John dib ugu soo celiyey darajooyinkiisii ciidannimo iyo xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Labadan sargaalba horey waxaa darajooyinka uga xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda dib u buriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka markaas isagu kala wareegay. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah sargaal ciidan oo takhasus badan leh ayaa isagu xil ka waayay kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la sheegay ka hor inta aanan shaqada laga joojin Cabdalla Cabdalla oo uu ka midka ah hay-adda NISA xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweynaha u gudbiyey warqad furan, taas oo ugu sheegayey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay suuragal tahay shaki laga qabo oo ah in markaasi wada shaqayn uu la leeyahay argagixisada Soomaaliya. Laakiin Farmaajo warqadaas markii loo diray kadib waxa uu jawaab ka dhigay inuu shaqadii ka eriyey Cabdalla Cabdalla, booskiisiina waxaa la keenay ninkii la eedeynayay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadib waxaa xigtay in darajooyinkii ciidannimo iyo xuquuqdii uu lahaa dhammaantoodba la duudsiiyey oo laga xayuubiyey. Tani waxay guul u tahay Cabdalla Cabdalla iyo dadka taageersan mar kale dib ugu soo laabto darajadiisii ciidannimo, isagoo markaasi noqonaya sargaal ka tirsan NISA, balse aanan markaasi ku magacaawnin ilaa iyo hadda wax xil ah. Ugu dambeynna, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland ayaa bayaan bannaanka soo dhigay war uu ku sheegay inuu yahay mid xaqiiq ah, islamarkaana caddeemo ay u hayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xuquuqdooda duudsiinayo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee markaasi wax ka dhistay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa, waxuu ka mid yahay naraade aqalka sare ee Soomaaliya, waana Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxa uu sheegay in dadka reer Puntland matalaad siyaasadeed oo caadi aysan ku haysan magaalada Muqdisho. Gaagaab oo ka mid ah xubnaha Puntland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya, isla markaana ka mid ah xildhibaanada ugu da'da weyn ee baarlamaanka, sidoo kalena soo noqday mar madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa xusay in xilalkii dalka ee muhiimka ahaa lagu safay beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xaqiiqa ah in xukuumadda hadda jirta xilalkii muhiimka ah waxaa lagu safay beesha uu ka soo jeeda Xasan Sheekh. Puntland lama siin wax u qalma. Reer Puntland waxaan u sheegayaa, Xamar waxaan magac ahayn inaysan naga jirin, saluug badan ayaa jira oo dhinac kasta leh, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlaya kulan uu la qaatay waxgaradka gobolka Puntland ee waa gobolka Mudug ee uu ka soo jeeda ee Puntland. Senator Gaagaab ayaa fariin u diray shacabka iyo weli madaxda maamulka Puntland, taasoo ku aadan in aysan markaasi ku kadsoomin waxa ka soconaya Muqdisho, kana tashadaan aayahooda iyo danahooda gaarka ah. Hadalka Senator Gaagaab ayaa ku biiraya hadallo dhaliil ah oo ka imaanaya siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba madaxda Puntland, kuwaas oo dhaliilaya hanaanka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tuunsan yihiin in xitaa la baabi'iyey habqaybsigii beelaha. Inkastoo beesha hoose uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aana haysan wax wasiir ah, haddana waxa ay siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda aaminsan yihiin in xilalka kale ee muhiimka ah ee aanan wasaaradaha ahayn markaas uu Xasan Sheekh Maxamuud qoorta u suray dad beeshiisa ka tirsan iyo si guud dad beesha kore ee uu ka dhashay markaasi ka soo jeeda. Beelaha ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa dabcan iyagu saluug ka muujinaya, walow xilka xukuumadda uu hayo nin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, iskuna beel yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.